Garsoor dadka beenaalayaasha ah iyo kuwa kale ku kala saara dab carrabka looga dhajinayo dadka tuhmanayaasha ah ama beenaalayaasha. Ayaida oo ah qabiil degan waddanka Masar, qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxa ay dhaqan ahaan u leeyihiin in marka arrin la isku qabto islamarkaana ay ka been sheegaan dadka qaar ama dhinacyadu isku eedeeyaan, ayaa waxa ay sameeyaan in odayaasha la isugu waco islamarkaana goobta la keeno kooxda ama ragga iyo haweenka falkaasi lagu tuhmayo si loo marsiiyo garsoor dhaqameedkooda oo ah in bir weyn ama qaado aad u weyn oo lasoo kululeeyey islamarkaana aad u gaduudatay la keeno si carabka looga dhajiyo dadkaasi tuhmanayaasha ah ee dembiga lagu tuhmayo. Waxaana arrinta xiisaha leh ee adeegsadaan qabiilkan loo yaqaano Ayaida oo barnaamijkan lagu magacaabo Bisha, oo ah hab lagu soo saaro dadka beenaalayaasha ah ee inkiriyada badan iyo kuwa dadka isku dhex qarinaya ee beenta sheegaya, kuwaasi oo ka cararaya in ay qirtaan faldambiyeed xun oo ay ku kaceen. Garsoor dhaqameedkan oo ah hab silac ah oo lagu ciqaabayo dadka beenaalayaasha ah ayaa waxaa loo adeegsadaa dadka dembiyada noocani oo kala gala, sida qofku inuu sameeyo tuugnimo, wax isdabamarin, dil, caasinimo, sixir iyo wax kasta oo dembi ah oo ay ka mid tahay galmo xaaraan ah oo ay ku kacaan ragga iyo dumarka qabiilkaasi amaba ay isku qiyaameeyaan ninka iyo haweeneyda u dhaxdaba. Garsoor dhaqameedkan ayaa waxa uu isugu jiraa baaris, canaan iyo ciqaab wada socda oo laga dhigayo dadka tuhmanayaasha ah ee ku dhacay qaar ka mid ah dembiyadii aan soo xusnay oo ay aad u neceb yihiin dadka ka dhashay qabiilkan, islamarkaana baarista faldambiyeedkan qofkii ama kooxdii ay ku caddaatana ay intaasi u dheer tahay xukun kale oo ah ciqaabta u dhiganta faldambiyeedka dadkaasi ay ku kaceen. Waxaana inta badan dadka goobtan marka la keenayo ay badanaa sameeyaan in ay duceystaan amaba ay ka noqdaan dadkii dacwadaha isku haystay, iyadoo ay weliba kasoo qaybgalayaan bulshada qaybaheeda kala duwan goobta falkaasi ama ee garsoor dhaqameedkan lagu sameynayo. Raggan tuhmanayaasha ah iyo haweenkan lasoo qabtay islamarkaana la horkeenay odayaasha qabiilka ayaa waxaa qof waliba afka loo saarayaa qaado weyn oo aad loo kululeeyey si dembiga looga soo saaro. Ninkii diida ama haweeneydii diida inay carabka saarto ama ay aad u gubato qaadadan ama ay aad u gubto qaadadan dabka ah ayaa ah dambiilaha falkaasi geystay. Sidoo kale waxaa la fasaxayaa haweeneyda ama ninka carabka saaray ee aan aad u guban, balse marka laga tago dhaqanka garsoorka ee qabiilkan leeyahay, kama dhigna in qofkii diida ama yeela inuu yahay dembiile ama mid aan dembi lahayn. Laakiin badanaa waxay arrintan u isticmaalaan marka faldambiyeedka la waayo wax caddayn u ah amaba ay qiran waayaan kooxda falkaasi ka dambeysa ama lagu tuhmayo. Waxaana dadka tuhmanayaasha ah ugu yaraan tiro 3 jeer ah carabka loo saarayaa qaadada oo aad u guduudan islamarkaana aad u kulul, taasi oo keeni karta in qofku uu qirto dembigiisa. Waxaana hadhow la fiirinayaa in ay qaadadu carabkiisa aad u gubtay iyo in kale, taasi oo ka dhigan haddii la waayo qof qirta dembigaasi islamarkaana ay qof aad u gubto in qofkaasi uu dembiilaha saxda yahay.